Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta muuqaal cusub oo xiise leh. Wuxuu ku saabsan yahay markaan cTraderka ayaa ku guda jirnaa. Qeybtiisa waxaan qaadanaynaa copy. Sida ujeedaan hadda waxaa tabs badan oo leeyahay cTrader platformka. Marka hadda waxaa joognaa tabka, macnaha dhanka bidix qaybta ugu sareysa trade. Marka qaybtan copyga ayaa markaa dooranaynaa. Copy waxaa waaye wax kale ma waa account management oo maarkin transparent ah, oo maarkin oo qofki trade-yadii la furo oo maarkin oo arkaayo resultigooda, oo arkaayo inta la faa'iiday, inta la khasaaray, qofkana lacag toos ah qof ugu dhiibaneen. Waa barnaamij aad u risk. Marka cTrader copy ayaa la dhahaa. Marka asiga wuxuu u kala baxaa laba qeybood u kala baxaa dabcan: strategy providers oo ah maarkino qofka haddii aad tahay trader suuqan aqoon leh, ishubo oo maarkino strategy shaqeynaysa maaragtay oo profitable ah isticmaala haddaad tahay, adaa waxaa noqon kartaa qof master ah noqon kartaa, oo marka adiga dadka kusoo xiro karaan. Qaybtan waa investorska, waa qeyb maarkino followerska ama dadka maarkino qofka masterka ku xiranaya halkii maaragtay maarkino ay ka koobiye lahaayeen waaye. Marka haddii marka adiga kolley labadaas qeyb midkaa tahay adigaa og. Ani muuqaalkan hadda maarkino inaa barnaamijka hadda bilaabo ma rabo, haddana qorsheyga ma ahan. Kaliya waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo waxa maarkino cTraderka maarkino waxyaaba ka kooban yahay. Gaar ahaan waxaa qaadanaynaa cTrader copyga ayaanu markaa qeyb aan wax idinka fahansiinaya. Ma doonayo barnaamijka hadda inaan bilaabo. Waxaa laga yaabaa lacala mustaqbalka inaan bilaabo, waa laga yaabaa haddii codsiyadiina ay bataan. Marka become strategy provider, haddii markaa tahay qof trader hubo, gacantiisa ku kalsoon oo faa'iido dadka usoo saari kara, waxaa noqon kartaa qof master oo lagu xirtaa noqon kartaa. Sidoo kale qaybtan waxaa waaye automate, macnaha waxaa waaye wax maarkino automatic, macnaha system wuxuu leeyahay programyo iyo maarkino code maarkino si toos maarkino wixii hawshii si automatic u qabanayo oo ah artificial intelligence oo kale ama bot oo kale saa u taqaanaan, oo maarkino yani action sameynaya. Tusaale ahaan inuu trade alert oo bixiyo markuu gaaro specific level, markuu gaaro price-ka, ama inuu maaragtay action automatic oo sameeyo, orders inuu sameeyo pending, market execution, kulli inuu sameeyo. Waa waxyaabo maarkino qofkii adiga coding ku fiican oo maarkino halkan ayuu ka programmi karaa. Si gooni ah ayaana loo bartaa qaybta coding-ka dabcan. Waxaana code ah ayaa isticmaaleysaa. Haddii marka aad tahay qof gacantiisa fadhiso oo maarkino programming-kana aad u yaqaano, waxaa sameyn kartaa oo masterna aad tahay, programyaha horumari kartaa. Programyadaasna hadhow adoo hawsha maar gacanta ka qaban oo howlaha kale iska wato, adduunyadaada kale, si automatic systemka uu asiga kuu shaqeynayo, hawsha kuu qabanayo, dadkiina faa'iido joogta u soo saarayo. Marka waa qaybtan waxaa waaye analyze-ka, macnaha waxaa waaye faa'iidada inta lagu daray, inta la helay, inta la khasaaray, trade la qaatay, xilliga la qaatay, percentage-ka la koriyey, waxaas oo dhan maaragtay ayaa information wuxuu ku siinaya transparency ah oo yacni qofkii maaragtay investor-kana oo asigana uu arki karo howlihii la qabtay iyo trade-yada la galay, qofkii masterkaana dabcan isagana uu la soco karo yacni dhaqdhaqaaqa. Marka barnaamijkan waa very transparency, safety-giisana aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaa la dhahaa copy ayaa la dhahaa dabcan. Haddii aan arko in codsiyadiina ay badan yihiin, barnaamijkan aad daneyneysaan, waxaa laga yaabaa hadda inkastoo qorsheyga uusan ahayn, waxaa macquul ah in aan kasoo sameeyo maarkino istiraatiijiyada noocaan ah.